Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu noo suurtogeliyey in munaasabadan qiimaha leh ay ku qabsoonto si nabad iyo wadajira. Ujeeddada munaasabadan u soo dhacaynaa, maadaama guddiga odayaasha ka mid ah aan ku jiro, ujeeddada munaasabaddu waa caleemasaarka caaqilka guud ee beesha reer Maxamed Naadi, si uu si rasmi ah u guto kaalintiisa hogaamineed ee nabadaynta, isku keenidda iyo isku xirka bulshada. Doorashada caaqilka waxaa lagu xaqiijiyey wadatashi, is-afgarad, midnimo buuxda, iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee beeshu ay si midaysan u taageereen tallaabadan qiimaha leh. Waxay muujinaysaa kalsooni buuxda ee loo hayo caaqilka cusub. Xulashada caaqilka haddaynu u soo gudubno, xulashadiisa caaqilka, caaqilka maanta la caleema saarayo ma uusan dalban horta xilkan, balse waxgaradka iyo guud ahaan bulshada ayaa u dooratay, iyagoo ku saleeyey kartidiisa, akhlaaqdiisa suuban iyo kalsoonida uu bulshada ku dhex leeyahay. Sideedana waxyaabo badan ayuu ku musaystay. Caaqilka aabihiis waxa uu ahaa nabadoon iyo shiikh caan ah, taasoo muujinaysa in caaqilku ka dhaxlay dhaqanka suuban, hoggaanka iyo aqoon diimeedba. Intaa ayaanu ku soo gabagabaynaynaa ka warbixinta iyo sida ay munaasabadani ay tahay. Waxaanu leenahay, caaqil, noqo kii dadkiisa iyo dadkiisa waxtara, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dadkana.